Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo safar ku maraya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in dib loo bilaabay howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan oo muddooyinkii u dambeeyay joogsaday. Gudoomiye Cali Jeyte oo la hadlayay qaybo ka mid ah ciidamada loo diyaariyay howlgalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadow ku yihiin oo aysan gobolka Hiiraan oo keliya cadow ku ahayn. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in la laba jibaari doono howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu fulinayo gobolka Hiiraan, sidoo kalena looga baahan yahay gobollada kale ee dalka.
Diiday in, maxaan ku idhahdayey, development wax horumara laga sameeyo. Wuxuu diiday emergency in laga fuliyo, ama caafimaad ha noqoto ama iskool ha noqoto ama ha noqo, yacni total miinta waa diiday. Nin qorigiisa wataa kuu imanaya, gabadhaadiiyuu rabaa inuu kaxaysto oo si sharci darraa ku kaxaysto, wiilkaagii buu rabaa inuu si sharci darraa yiraa isku qarxi ama qof ku dil. Wuxuu cuni lahaana aduu kaa rabaa. Wax uu la yimid mala, asagu keligiisuu yimid. Warbaleega fiiri, hadday run sheegayaan Cali Dheere iyo kuwa kale iyo kuwa kale iyo kuwa kale ilma ay dhalaan isqarxiyayaa maqlay? Ma jiro, ma jiro. War hadday run sheegayaan, annagu nafteennana jiidda dagaalkaan keennay, carruuraheenna ayagoo askarahay nala socdaan oo dagaalka ku jiraan. Ayaga fiiri, naftoodana dagaalka sooma galaan, ciyaalkay yidhahdaan gala, mana isqarxiyaan carruurtoodu. Kulli waxay Nairobi iyo waddamo kale iyo waddamo kale iyo waddamo kale carruurtooda wax ka baranayaan. Waa been, borofiday u joogaan meesha, khiyaanay u joogaan. Sidaas in loo fahmaa la rabaa. Mar haddii sidaa ay tahay, see looga samato kori karaa? Waa sidee adinka dhexdiinana inuusan ku dhuuman ood ka midowdaan, muslimka deriska idilahana inaad la midowdaan.
Gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolladii ugu horreeyay ee uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa joogsaday maalmihii la soo dhaafay, walow hadda sida uu sheegay Gudoomiye Cali Jeyte uu dib u bilaabmayo. Al-Shabaab ayaa inta badan laga xoreeyay deegaanada gobolka Hiiraan, isla sidoo kalena iyaguna waxay dhankooda bilaabmeen weeraradii bartilmaameedsadeen oo ay ku fulinayeen caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolka dalka Soomaaliya. Lamana garanayo xaaladda Soomaaliya sida ay noqon doonto.